YouTube kuu kala kicin karto oo views badan kuu soo xareyn karto, Adna Hena iyo Atriisha Baadiyo.
Okay, hadday sidaa tahay markaa dhinaca view ma Fiirnana.
Views. Views.
Runtii horta programka waa barnaamij aad u fiican, laakiin xoogaa argagax yar Argagax yar oo qalqal yaraa ku jiro, xoogaa wadnaha ku gariiraayo, yacni aad dareemaysid dad maaragtay Kugu weyn oo qiimi qaaya kugu leh.
Ay naxdin yariisas wataan. Inay ka xumaadaan. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official, meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Lacala Haddii Aad Taajir Noqotid. Barnaamijkan lacala dadka waxaa waaye niyadda waxaa loo gelinayaa lacala adigoo taajir ee barnaamijkeena alaab waxaan kusoo qaadanaa dad magac iyo maamuus mujtamaca ku dhexle iyo bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd youtubero, haddii ahaan lahayd muturjum, haddii ahaan lahayd fanaaniin iyo dad lamid ah dadka caanka ah. Inkastoo dadka kaleetana aysan ka maqlin barnaamijka, waqtigooda lagu gaari doono, aanu kusoo qaadan doono insha Allah. Barnaamijka alaaba badanaa waxaan kusoo qaadanaa dadka bulshada ay jecel yihiin. Marka maanta barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Arrimaheena Xajiyo. Hore haddii aad aragteen Asta Xajiyo, maanta waa walaalkiis Arrimaheena oo madaxa korkiisa annagana noo saaran dhammaanteen. Arrimaheena, kusoo dhawo Nimco Heybe Official.
Waa ku dhawaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta markayga ugu horreysay inaan kasoo muuqdo channelka walaashana Nimco Heybe Official.
Maasha Allah.
Ya, film hindina fiirsanaa malena codkaaga tabantiis, maasha Allah, waa ku raaxaysanaa.
Anina qasalkaaga ku raaxaystaa. Hal mar kale haddii ibistid waa iska rabaa.
Jinni baa socotay. Lacalla programkaaga lacalla aan ku haystaa.
Barnaamijkan lacala waxaa la isgeenaa arrimaheena ee adduunyada meesha ugu dambeysa la isgeenaa. Hadhowta markay kasoo noqonaysa waxaan ka cabsanaa inay dhahdid Ayaa tiriishada beesida isiiya dhaqso.
Waa kula tegaynaa. May taa ma
Insha Allah, sida aad la socotid barnaamijkeena wuxuu ka hadlayaa lacala adigoo taajir ah. Arrimaheena waxaan ku weydiinaynaa lacala adigoo taajir ah oo lacagta adduunka haysto oo markaaga soconaayo oo wixii adiga aad dhahdid keliya lagu shaqeynayo, qof amar bixinayo, fahmi kartaa, madaxweyne camal adoo ah lacala.
Ya, si fiican.
YouTube haddii lagu dhaho lacala staff laba qof ka dhigo oo adiga ku waardiyeyso, waardiye qaas ah kuu noqoto, hal qof ka dhigo lacala la waardiyeynaya markii banaanka u bixaysa camal.
Si fiican.
Ah, okay.
Aad weyn.
Haddii lagu dhaho ka warne staff ka dhigo Axmed FG iyo ama Kamaal Cabdul, labadooda yaa ka dhigan leed lacala?
Waxaa weerar caadi waay. Okay, dhib ma lahan maadaama programka uu lacala yahay.
Bahasha Dhanaa weerar eh. Lacala bahasha waxa waaye inaa isoo adkeysidaa lagaa rabaa ree markaa taagsto majijil anid. Marka waxaa lagaa rabaa inaa meel iska saartid. Noo xumaanaa la dhahaa, noo cuqdadaa la dhahaa, barnaamijka dadku way noo wada siman yihiin.
Ya, waa dareemi karaa, waxaan waa for fun, waa program entertainment waaye.
Madadaalo.
Marka haddii lacala la dhaho labadaas rag ee walaalahayga mid inuu staff ii noqdo, waxaan xulan lahaa Axmed FJ, sababtoo ah Waa af adag yahay.
Waa adag yahay. Waa arkay.
Waa af adag yahay.
Axmed waa salaana iga gaarsiinaya maadaama saaxiibka qaas uu yahay. Waxaan ku haystaa barnaamij uu soo saaro Oo uu dhahayo daawadayaasha dhagaha balbalaaran leh.
Insha Allah waa kaa gaarsiin doonaa. Aad u weyn.
Aadaa idiin salaamayaa. Weli barnaamijkeena aan ku guda jirnaa barnaamijkeena lacala haddii aad noqotid, sidoo kaleete haddii aad noqotid qof amarkiisa u shaqeynayo, taliyo, madaxweyne ah oo maanta dhahayo qof hebel hala ii keeno, waan ku qoslayaa comedigiisa ama shactaradiisa aan daawanayaa.
Salaam Allah
Abo lugaha iskor saaratay meeshana waxaa rabtaa masrax aa horta dhiidaa rabtaa dadku baajaali ku shactareeya oo warkiisa aa ku qoslaysid. Lacala fanaankeena Ciidla Yare iyo Jaajumo kee dhileed?
Okay, waa laba legend ah oo iyagana maaragtay oo for fun dadka maaragtay madadaaliyo dhinac walba.
Maasha Allah.
So marka waxaan xulan lahaa Jajumo, yes.
Jaajumo daraad isa xataa waa ku daartaya yaa u dhiiban leedaan dhahay YouTuber yaa kaa shaqeyn lahay arrimaheena dhahay qosolkiisa basa waxaa isoo xareynaysa dhahay intaas kumanaan views.
Okay.
Waa ka caasata bareeja waay baasha.
Yeah, si fiican.
Wiilasha leemaan kuu sii wadaa mise gabdhaha? Maya, gabdhaha markaan kugu bedelayaa.
Soo daa, waxay haysid.
Waa liska celinayo, wala soo daa waxaa haysid.
Yeah, si fiican. Yeah, break iyo handbrake looma
Anigana makuu naxay. Barnaamijka waxaan usoo adkeeyey, maxaa kaa gala camal aan usoo adkeeyey.
Adduunka waxyaaba aad adaga ugu jeclahay si loo jilciya aqaana.
Okay, lacala adigoo saacadda kuu sheegay, lacala barnaamijkeena lacala ma kaarto, adoo taajir eh, xafiisaa leedahay, xafiiska adigaa madax ka ah, yaad ka dhigan lahayd secretario?
Si fiican.
Tina Frey iyo Gia.
Secretary, okay.
Iyo Gia.
Secretary, okay, of course. Marka waxaa ka dhigan lahaa yeah, Tina Frey ka dhigan lahaa, cause Tina Frey ah dabeecadeeda iyo la dhaqankeeda aan isbaranay, waqti isla joognay, isfahanay.
Dad badan ee secretary dabeecad wanaag ay kusoo xareynay maa leedahay?
Ilaa yacni secretary Yeah, si fiican.
Inaa aadaa ku salaameynaa. Weli barnaamijkeena ku guda jirnaa, meelaha ugu ficficnaayo maroyaa arrimaheena xaajo. Marka lacala haddii lagu dhaho gabar YouTube ku kala kiciso, lacala adigoo taajir ah oo YouTube aa leedahay oo arrimaheena ahayn ya, gabar YouTube ku kala kicin karto oo views badan kuusoo xareyn karto, Adnahena iyo Atriisha Baadiyo.
Si fiican. Okay, hadday sidaa tahay markaa dhinaca view ma fiirnana?
Views. Views.
Oo views oo degdeg qof ii keeni karta, yeah, okay, Atrish Baadiyo.
Qosolkaaga anaa igu daarnoosaa, saa u qoslo sida u qosol rabaa.
Jimna waa socon hergeb baa hergeb isku dartaa.
Ah, daartay.
Yeah, Atrish Baadiyo yani dhankaas u dooran Kus waxa waaye adna waxa waaye family weyn waaye, ilmaha ka daba urudaayo, waxa waaye iyadaa mashaakil problem haysto, so ana culays kala
Maasha Allah. Maasha Allah, labadoodaba aadaan u salaameynaa. Lacalla adigoo fanaan rabtid inay kuu heesaan oo caawa lagu madadaaliyo aa rabtid, ku kala kacsan tahay abo, bahasha midigta ka tuuraysid, lama fanaan oo legend ah oo cod macaan, Cawaale Aadan iyo Iskalaaji, yaa dhihi leedahay iyo heeso?
Fanaan cod macaan tiri, fanaan cod xun ma jiro, ma lihin anaga fanaan cod xun. Okay, haddii labadaas la dhaho, Cawaale Aadan dooran lahaa.
Yes, Cawaale.
Because my favorite one waaye, yani dadka maaragtay sida gaarka ah, fankooda ugu
Taageera u tahay, maasha Allah, una cod macaan yahay. Maka sharyaro ninka la dhahayo Iskalaajine, inkastuu badanaa Iskalaaji naftiisa leela hadlayo, nafles canaanana jecel kaste. Nafles canaanana mashar yaro, maasha Allah, labadeen fanaan.
Mashar Anoo soo qunfacay haddii soo hees xataa aan soo dhigo, wax la lahaa fanaankii codka macaanaa ee arrimaheena. So fanaaniinta
Waa isdhuminooyaa kii baankaana dadka dhuminooso.
Waa kay, taas waa ya microphone isku
Ah, wallahi billahi tallahi, laakiin waxaa hubaal ee dadaa waa jiraan dad oo na codkooda oo la dhegeysan karan hadda kow iyo labo inta maka dhigi kara, laakiin waxaa waaye hadda sheekada Arrimaheena sheekada hadda waxay noqotay ninkii soo hadli kara waa soo heesi karaano.
Aad weyn, aad weyn way jiraan, way jiraan, way badan yihiin, hal iyo labo maaha. Taas been maaha.
Waa la iska soo ninkii heesi.
Taas been maaha.
Arrimaheena filmaanta Hindiga ma daawataa adiga?
Ma daawada, laakiin waa fiirsadaa. Kus ma daawataa lahjadeeda maahan, ma fiirsataa.
Adiga reer Ruusi, xaafad Ruusi maa tahay mise waxaa tahay Awbaale, Buulajan, Ceelbashiiro?
Labadaba ma ihi, Buulajanaan degnaa, Buulajan.
Okay, aniga Ceelbashiiro ahaa mugta horta, adina markan waa aye.
Wow, warkaas xan waa igu soo gaaray.
Isbitaalka weyn oo markan waxaa waaye halkoo bilan ku jira ayaan idaacadda oo agaasimanka ahaa Shaweel waa jooge ree marka dad aad iigu dhedheer waaye si fiican. Maasha Allah, aadaa idin jeclahay, madaxa korkiisa ay saaran tihiin. Filmaanta Hindiga madaxa miis ma ah, laakiin waa nii qaadaya idinka.
Madaxa miis ma Okay, yeah.
Maasha Allah. Arrimahan haddii filmaanta Hindiga aad daawatid, laba gabdhood aa meeshaan kuusoo dhigayaa
Haye.
Oo codkooda atriishooyinka oo hadla dadkana ay jecel yihiin, Luuji Maxamed Cali.
Maya, gabdho kale ay keenin, haddii adaa ku jirtid waa okay.
Ani barnaamijka anaa iskale maka maqnaan karo.
Dad kale ay
Luuji Maxamed Cali iyo Nimco Heebe, Nimco Heebe.
Of course, waa ku qaatay. Of course, Nimco Heebe kaa jalam ku dhawaa bara trisha la sheekeysano sida dos be kaa keenaa man fiirsano ma ogi dilto baagal he miya, I don't know waxay tahay, laakiin of course anaa ku doornaa, qof lagu meel dhigi karo ma jirto.
Arrimaheena la'aanta ma noolaan karo inaa ku dhaartahay.
Cause markaa Filmaanta aad tarjumi jirtay, yeah, xilliga Alfagi oo aad u tarjumi jirtay, aad joogi jirtay 1997-dii, 98-dii aan ka sheekeynaya.
Maasha Allah, sax waaye.
Aad dhegeysan jirtay.
Maasha Allah, thank you, aadaa umahadsan tahay sida codkeyga u jeceshahay, anina qosolkaaga u jeclahay, jilinkaaga u jeclahay.
Thank you.
Jini maa soconta. Aye.
Thank you, thank you aan ku leeyahay. Waxaa lacalla haddii aad ahaan lahayd adigoo lacag leh ee kaalay arag eh, haddii lagu dhaho ka waran laba gabdhood oo fanaaniin ee weli gabdhihian ku wadaa fanaaniin waaye, lacala mid a ku heesto, haddii lagu dhihi lahay Deeqa Afro iyo Queen Daasha, yaa dhihi lahayd?
Wareer waay be. Markaas hees dha ama dhaafaaba yaa lii heesiga ama dhaa buraan burta diqaan ma lii keeni karaa markaas?
Maya, Baasha ka naqasho male.
Lacalla waay mo lacalla lama la joogo.
Lacala leela joogaa, lacala leela joogaa.
Laakiin xanuun waa lacalada, lacala oo xanuun ah waa lacala oo ka duwan lacalayaalkii aan soo arko waay.
Haa, tan waa xoogaa.
Okay, dhib malaan. Haddii horta waayo haddii aad dhaho labadooda horta ya tan ba laga boodi karo maho.
Ma ogaan kartid, dhac dhac ma jirto.
Ma jirto.
Ah,
Okay, waa labaduba yani Labaduba xafladeeda ma kuwacan kari maya?
mid fanka ku soo reeb. Maya.
Okay, labadooda casuumanaa.
Maya, macsuumo kartid mid. Mid inaa casuumtid waa mid.
Okay, hal qof aa loo baahan yahay. Okay. Deeq Afro, welcome abayo. Deeq Afra iyo
Deeqa Afro abaa armeen waa ku dalbaday kaale. Wees bal orodoo ilo meereyso ku qaada adina.
Yeah, anoo geed koraa dhegeysahay sidan anoo geed koraa.
Ay, hadda tan waa tii ku kuleed, hal xabaa kasii dambeyso. Armeen xaajo, waxaan kaa rabaa lacalla haddii lagu dhaho laba nin oo saaxiibada ah, mid kamid ah YouTube-ka dami, Muniir iyo Liicaato, kee ka dami leed?
Waa ware waxaa la noqo la noqo.
Maya.
Okay, laakiin maadaama lacala ay tahay labadood midka demi maho.
Lacala
Okay, lacala labadood hadaa midka deminaayo. Yeah, Muniira ka deminaa.
Muniir bax abo, Muniir aqi bax waa laga dami go.
Ah, Muniira ka deminaa, yeah.
Okay.
Muniira ka deminaa aad u weyn.
Su-aasha ugu dambeysay aan gudagelaynaa, su-aasha ugu dambeysay tan waa kugu dhegan tahay, magoo nasiibka aa qabtaa. Marka su-aasha ugu dambeysay intaan gudagelin, horta barnaamijka see u aragtaa adi suquliya?
Soo Runtii horta programka waa barnaamij aad u fiican, laakiin xoogaa argagax yar Argagax yar oo qalqal yaraa ku jiro, xoogaa wadnaha ku gariiraayo, yacni aad dareemaysid dad maaragtay kugu weyn oo qiimi qaaya kugu leh ma xumaan karaan, waxaan way dareemi karaan.
Ay naxdin yariis wataa. Inay ka xumaadaan.
Qofka hadduu xumaanayo weligiisa xumaado ko sababta kushaa waxaan waa entertainment, wax oo lacag leh waay.
Aad iyo aad.
Ma fahamto? Waa wax maaragtay program ah oo for fun loo sameeyo, waa madadaalo. So marka waxaan wax run ah oo xaqiiq ah ma ahan.
Aad iyo aad.
So laakiin saasay tahay xoogaa argagax yar uu leeyahay. Marka waa taageersana programkan, hore usii wad, waana ku faraxsanaa inaan ka mid noqdo dadka lagu casuumay programkan.
Maasha Allah, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan leh, sida aad ii qiimaysay, sida aad igala qayb qaadatay. Mana iloobi doono. Reer Xaajo waa igu weyntihiin, madaxa korkiisa ay saaran tihiin. Anigoo fursadan anigoo Fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa halkaan mar kale inaan uga mahad celiyo Asad Xaajiyow, walaalkay igeer.
Anagana sidoo kale mar kasta ixtiraam badan. Yeah, wuu mudan yahay.
Ilaahay caafimaad taama hanoo siiyaan leeyahay, nin qaali ah waaye.
Aamiin, insha Allah. Dhammaan inta lamid ah.
Oo dadka madaxa ay u saaran yihiin, Cabdullaahi Xaajow iyo dhammaan inta kale oo reer Xaajow, inta uga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay maasha Allah, noolaada.
Yeah, adigana sidoo kale dhammaan adiga, ehelka, asxaabtii, qaraabada, dhammaantiin insha Allah cisi sharaf ku noolaada meeshaa joogtiin, Ilahay idinku
Aamiin, aamiin. Walaalkay, aada umahadsan tahay. Qofkii ugu dambeeyay, labada qof oo ugu dambeeyay barnaamijka aan kusoo qaadanaynaa. Halkan waxaan kaaga dhigayaa markaan Asad Xaajow iyo Cabdullaahi Xaajow, mid mid.
Of course, Asad.
Asad, I love you Asad aan ku leeyahay. Adigii iyo walaalkaa bo.
Yeah.
Sax, waa runta.
Maya, maadaama ay dhahday Kaajal, Kaajal maa ilaahdoose waa kusoo xasuusinayay inay Kaajal kula hadleynin.
Ah, runtii, Kaajal.
Nimco Axmed kula hadleysa, barnaamijka waa noo soo ilaalay.
Kaajal waa ka qiimo badan tahay, waana ka sharaf badan tahay. Yeah, aad weyn, aad weyn, maasha Allah. Waa ku faraxsanaa maanta inaa maaragtay dhinac walbo haddaa maaragtay isma qalno, haddaa programkaaga aan ka qayb galay, haddii maaragtay taageerahaaga gaarka ay daawanayaan, sharaf iyo
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah, sida quruxda badan ee aad iiga ogolaatay barnaamijka inaa igala qayb qaadato. Waa i karaamaysa, Allah ku karaameeyo.
Waa mudan tahay.
Dhammaantiin sidaa ku hore kuugu sheegay, madaxa ay saaran tihiin. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale waa mahadsan tahay. Hadaa kugu dhaho dee waa igu yar tahay, marka waxaan ku dhaho ma aqaano. Aada umahadsan tahay.
Adigaa mudan mar kasta. Waa mahadsantahay ka dhamaan beri dad ah, waa mahadsantahay dhihi doontid inay ka dhamaata lagaa, waa mahadsantahay inay ka dhamaato. So marka Waa kaa qabaa.
Marka keen Keedka dhigana, maasha Allah, madaxa korkiisa ay saarantahay, laakiin waa wanaagsan tahay. Wax haddii aad qabatid in laisku mahad celiyo, diinteena Islaamkaaba qabtaba, maasha Allah.
Si fiican, si fiican.
Marka kun jeer Haa, umahadsantaha kuleeyahay abo, aada umahadsantahay.
Aad weyn, waa sharaf.
Barnaamijkeena waa noo soo gabagabo.
Waa kaa qabaa, qalbiyan aan kaa qabaa.
Thank you. Asxaabta Nimco Haybe Official ku xiran, waxaan idin leeyahay barnaamijka maanta wuu qurux badnaa. Waxaa igala qayb qaadanaya walaalkay arrimaheena oo madax korkiisa ii saaran, dad qaali ah waaye, youtubera caan ah waaye, dadka yaqaanaan. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin daawashadiina qurux badan. Ciddi kale aad dalbanaysaan, commentiga noogu soo qora si aan rabitaankeena u taxgelino sidii ugu dhaqsiyaa badan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan inta ku xiran Nimco Haybe Official iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Waxaan idinkaga tegayaa barnaamijka mid lamida intaan ku kulmeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.